Leadership 2025 sanadkii tegey, hogaamiyaashii Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, inkastoo aan gaari weynay oo ay ka badan yihiin 100 iyo wax ka badan ay yihiin, waan ka cudur daaranaynaa cidda aan gaari weyn. Sanadkan 2025 aan shaacinin oo caawa 2026 ay tahay, astaan gaar ayuu noo leeyahay. Way adag tahay qof aan ku garanayn inaad email u dirto iyo fariin oo aad tirahdo waxaan ka socdaa institutionkaas, waxaan u baahannahay inaan ka qayb gashay barnaamijkaas. Sanadda 2025 way nooga duwan tahay 9kii sano oo aan soo wadno programkan. Waxaa noo joogo marti ay ugu horeyso dowladda federaalka ah, wasiirada, Wasiir Ayuub baa nala jooga, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta. Waxaa safar noo soo galay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, oo anaa ugu horrey marka ugu horreysay oon la xiriira oo weligii aanan is arkin, laakiin ka mahad celinaa aragtayna oo aqbalay iyo sida uu noo soo dhaweeyey. Nin dhalinyaro ah oo wax fahmi karo oo adoo garanaya email out ama fariin ee kuusoo jawaabay ee kula fadhiistay, macnaha waxay ka dhigan tahay aragtidii ahayd waa inaad noqoto be humble, qof aan awood iyo afkaar iyo aragti way ka duwan tahay. Dadkuna waa kala dabeecad. Sanadkan waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso intay ka yimideen 100kan qof, inaad isweydiisaa su-aal suurtagalay. Online system voting ah oo lasoo codeeyo oo furayo wax ka badan 60 habeen ayaan kusoo gabagabayna. 100ka qof waxaa codeysa wax ka badan 1 milyan oo qof oo Soomaaliyeed ayaa soo codeysa. Ujeedkeena ayaa ahay inaan gaarno fadhigiisa ugu tagno hogaamiye kasta ee Soomaaliyeed ee wax kusoo kordhiyey bulshada Soomaaliyeed. Waan ognahay inaan wada gaari karin. Intii aan gaarnay oo Ilaahay oo sababay oo ay noqotay fariintan ay gaartay, waxaa ugu sareyso 10 qof. Sanad kasto waxaan ku dhawaaqnaa Leader of the Year. Dhowr sano waxaa soo ahay siyaasiyiin. Sanadkan waxaa ahay Leader of the Year 2025 sanadkii tegey Ibraahim Cali Shiddo, oo ah hogaamiyaha Banadiriyo Coffee Company, company shaqeynaya in ka badan 50 sano. Leader of the State waxaa ahay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, oo ah Leader of the State. Waxaa noo ahay Business Leader of the Year Xaaji Mire Cusmaan Mire Indhayar, inaa taqaanaa umalayna, waa ganacsado Soomaaliyeed. Waxaa noo ah Executive Leader of the Year Maxamed Xuseen Maxamed Ashraf, agaasimaha guud ee isbitaalka Erdogan. Waxaa noo ah Youth Leader of the Year sanadkii tegay 2025, Mudane Cabdirasaaq Maxamed Catoosh, oo ah branch manager Galmudug State Central Bank. Waxaa noo ah Women Leader of the Year, oo haweenka Soomaaliyeed sanad kasto hal gabar ayaan dhahnaa waa gabadhii sanadka, maadaama ay lafdhabar u yihiin bulshada Soomaaliyeed oy hayaan mas-uuliyad culus. Sanadkan Woman Leader of the Year waxaa noqotay Aamino Faarax Macalin, oo ah manager gender IGAD, oo ay gabarh Soomaaliyeed oo ka shaqeyso ilaa Bariga Africo, ilaa wadamada la isku yiraahdo IGAD, oo Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Kenya dhammaan ay ku wada jiraan. Waa ugu mahad celinaya dadaalkeeda ay gashay. Waxaa categoryga kale ka mid ah Public Sector Leader of the Year, waa Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, oo ah Wasiirka dastuurka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Mudane iyo marweyn, waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaynaa sanadka kale inaan gaarno intaan gaarnay in ka badan. Ujeedkeena ayaa ahay qof kasta oo bulshada wax kusoo kordhiyay inaan raadino oo aan uga tagna halka uu ka shaqeynayay iyo goobtiisa. Waxaa laga yaabaa dad badan fariin u dirnaan laakiin aysan arkin ama isgaari weyn, suurtagal noqon karto. Waxaa laga yaabaa kuu mudnaay inaan gaarin, suurtagal noqoto, waa ka cudur daaranaynaa. Waad mahadsantihiin mudanayaal iyo marweyn. Sawiradii iyo boostaradii dhammaan miidiyahan la wada wadaagi doonaa. Waqtiga dah waan ka raaligelinaynaa.